Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen goob ay ku kulmi doonaan bulshadu. Waxaanay goobtan ay ku taallaa bartamaha suuqa weyn ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo u dhow goobta taariikhiga ah ee Khayryada. Waxaana ay ka warrameen mashruucan ama mashaariicda kala duwan ee ka socda Khayryada magaalada Hargeysa.
Maanta waxaynu joognaa dhagax dhiggii mashruuca barxadda nasashada bulshada. Mashruucani waa mashruucii saddexaad oo ka mid a afar mashruuc oo goobta laga hirgelinayo. Mashruuca koowaad waxa uu ahaa madxafka la dhisayo ama hoyga taariikhda Somaliland oo iminka dhammaad ku dhow, dabaqii lixaad maraya, oo ay hadhay un qaybtii u dambeysay ah finishingkii. Mashruuca labaad wuxuu ahaa taallada diyaaradda oo iyada laftigeedu qaybtii koowaad dhammaatay ee iminka iyada lafteedu finishingkii u hadhsan yahay. Mashruuca saddexaad waa kan oo ah barxadda ay ku nasanaysa bulshada halkani, maadaama uu museumkii, diyaaraddii, dhulkii la daawanayey, faras magaalihii yahay, meel dadku ku nasto oo iskaga shaaheeyo ayaa laga dhigayaa. Mashruuca afraad oo inoogu xigi doono, dee kolley aynu dhowaan isna furi doono, waa meel baabuurta la dhigto, oo ilaan dadka halkan yimaada meel ay baabuurta dhigtaan bay rabaan oy ku maaragtay dee inta aanay halkan soo gaadhin, kaasuu inoo dambeeya. Mashruucan runtii waa mashruuc aan isleeyahay magaalada maadaama spaceska oo dhami yar yihiin, meelaha lagu nastoo dhami yar yihiin, meelaha bulshada isugu timaadoo dhami yar yihiin, waa kii u horreeyey ee meel dadku ku nasto ay tahay. Anigu madaxtooye ahaan afartaa mashruuc iyaanu maalgelinay, waxaanay naga ahayd inaan dowladda hoose wada shaqayn fiicanna yeelano iyo waddada ballaarinteedu kolley taasna way soo socotaa, laakiinse wada shaqayn fiican inaan dowladda hoose la yeelano, wixii dee markaa gaabisay jirana aanu ka taageerno. Shaqadan ugu dambeynta waa shaqa dowladda hoose leedahay oo dee magaaladii caasimadii ay ku leedahay. Wixii kale lanooga baahdana diyaar baanu nahay meeyarka cusub inaanu la gacan qabanno oonu la yani wixii dee aanu contribution aynu ka geysan karno. Laakiin anu waxaan rajaynaya goobtaasi markay sanadkan dhammaadkiisa dhammaato inay noqoto halka magaalo kastaaba waxay leedahay meel icon oo la iskugu yimaado oo bilicdeeda oo lagu soo tilmaamsado, inay noqon doonto meesha la isku soo tilmaamsado. Kharashka iyo dhaqaalaha ku baxaya madaxweynaha qaranka ayaa si gooniya u ballan qaaday bilowgiiba, isagaana hindisaha lahaa, gaar ahaan weliba marka la eego hoyga taariikhda ama museumka halkaynu naqaano. Intan dambena isagaa markii dambe yidhi war aynu raacino meeshoo dham ha isla wada qurux badnaatee. Marka runtii waxay halkan noqon doontaa baan isleeyahay in the long run dee baanankii baa ku wada yaalla dalka oo dhan, kuwii privateka ahaa, kuwii publica ahaa, inay noqoto squareka magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda soo saara.
Waan uga mahadnaqaynaa mashruucu. Dee aniga hortay buu bilaabmay, madaxtooyadaa soo waday. Insha Allah markay dhammaystirteenu la wareegno ayaanu anaguna ballan qaadaynaa inaan halkan wax ceebe ka iman oonu u maamulno sida si ugu wanaagsan, nadaafadeeda, quruxdeeda, sii wanaajinteeda. Mas-uuliyadda insha Allahu tacaala dowladda hoose ayaa qaadi doonta. Mashruuca khayr buu inoogu bilaabmay, khayrna wuu inoogu dhammaan. Markay dadku yimaadaan inay beerta inay halkan ku nastaanna, waxay ku nasan doonaan meel wanaagsan oo nadiifa oo laga shaqeeyey oo la joogteeyey shaqadeeda insha Allah, oo shaqaalo u gaara leh haddii Ilaahay yidhaahdo.
Runtii mashaariicdan waxay muujinaysaa qarankeennu inuu ku socdo horumar, sanadba sanad ka dambeeya aynu ku tallaabsanayno wax la taaban karo oo runtii bulshadeenna loogu adeegayo. Sida uu sheegay agaasimaha madaxtooyadu, mashaariic badan oo madaxtooyadu waddo ayaa jira oo dhismahani uu ka mid yahay, halkanaynu maanta dhagax dhigayna ay ka mid tahay, diyaaraddan taariikhiga ay ka mid tahay, waddada halbowlaha ee caasimadda oo la ballaadhinayo, aad ogtihiin in shaqadeeda socoto, ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhammi waxay muujinayaan horumarka xawliga ee dalkeennu uu ku socdo. Runtii waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hindisaha xaruntan kaydinta taariikhda qaranka iyo runtii horumarka ballaadhan ee dalkeennu uu higsanayo iyo runtii howlwadanada kale. Innagana waxaa loo baahan yahay inaynu isgarab taagno horumarka dalkeenna ka socda. Da'yarta dhallinyarada oo ay ka mid yihiin qoladiina saxaafadda ee maanta halkan joogta, waxaa tihiin dadka loo shaqaynayo ee la doonayo berrito inay noqdaan jiilkii bedeli lahaa dadka waaweyne maanta jooga. Waxaa loo baahan yahay horumarka iyo dhiirigelinta qaranku uu ku tallaabsanaya inaad isgarab taagtaan oo aad ka qayb qaadataan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Somaliland, Hargeysa.